Kulamo kala duwan oo lagu dhexdhexaadinayo madaxda maamulka Galmudug ayaa xilligani waxa ay ka soconayaan magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in kulamo gaargaar ah ay wadaan xildhibaano, senatare iyo madaxda Galmudug, kuwaasi oo markaa ka wada hadlaya khilaafka ka jira maamulkaasi. Waxaa warar hoose oo ay helayso telefishinka Somali News xilligan ay u xaqiijinayaan in halkaasi ay si wadajira ugu sugan yihiin senatarada iyo weliba xildhibaanada laga soo doorta deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo madaxweyne Xeef iyo weliba ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi ku doonaya in markaa ay meel qura kaga soo wada horjeestaan arinta Galmudug, maadaama khilaaf madaxda sarsare ee Galmudug uu dhowaan kasoo ifbaxay. Wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in kulamadaasi ay kasoo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah, iyadoo sidoo kalena wararka qaar ee telefishinka uu helaya ay noo xaqiijinayaan in magaalada qaybo ka mid a laga dareemayo xiisado kala duwan oo kacsan, gaar ahaan dhanka siyaasadda. Hadalhaynta waqtiyadii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay dhowaan markii madaxweynaha maamulka Galmudug waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta u tagay sidii uu ugu soo qanciyo Imaaraadka in haba yaraatee maamulkiisa uusan dhexdhexaad ka ahayn heshiis ay tilmaameen dowladda federaalk Soomaaliya inay tahay mid dhexdhexaad ah, ka oo dhibaatooyinka ka jira wadamada Bariga Dhexe ama arinta Qatar ee laysku haysto markaasi Galmudug uu tilmaamay in ay beri ka tahay, Sacuudigana ay markaasi la safanayso.